Salaamaya dhammaantiinba. Waniyow nin doobiraha la yidhaahdo oo sida islaamaha u sheekeeya, sheekooyinka islaamaha cali dhaantana ka guro, ayaa Somaliland kusoo rawaxay. Ayaama dhaweyd buu tago, waa lasoo yar xidho, waa kaasoo mar allaama kusoo noqday ayuuba afka furtay: Somaliland waa cunsuriyiin, Somaliland waa qabyaalistaal, Somaliland airportkeeda lagama dhoofo, Somaliland ayka weeye lafaysitaan sidan weeye. Cabaadee caadiya baad aragtay inuu cabaaday. Haddaba inaad eri dhegeyso, qabyaalad inaanu naqaano shaki kuma jiro. Sababtu tahay waa waxaan wax ku dhisannay, waa waxaan wax ku noqonnay, waa waxaanu dowlad ku noqonnay. Dadka noo yimaada deriska waanu hagaajinaa. Oo Somaliland dadka joogaa waa dad adduunka, weliba dadka waqooyi marka la yidhaahdo, dad ka martisoor fiicani maba jiroba, Soomaaliba kuma jiro. Marka Soomaali la yidhaahdo, isku soo wada duubinta waqooyi la isku yidhaahdo, waa dadka martisoorka ugu wanaagsan ee ugu sharfaya dadka. Kow, haddaad tagtay oo lagaa sheekay, comment aad maalin qortaa lasoo qabsanay. Yes, of course, waa lasoo. Haddaadba comment qortay, haddaad bacayday, haddaadba rabin markii hore, maxaad u doonatay? Maxaad ka doontay? Waabaad is ogtahay inaad comment bixiso cayday oo dadka ilaa dadku xoolama ahe way la haysanayaa, waybaad u maagtay, u doonatay, maxaad ka doontay? Midda kale waxaad tidhi sharciga qof baa oo sharci tun lagu qaataa ma jiro walaalo, sharci tun lagu qaataa ma jiro. Airportka aad leedahay qof baa iska kaa odhanaya sidan yeeli maayo, sidan yeel. No, ma jiro. System baa la maraa. Systemkaas hadduu ku qabto waa ku qabtay, haddii aanu ku qabanna waa lagu sii daynaya. Qof iska kaa qabsan karaan maba jiro Somaliland. Been baad Ilahay u sheegtay. Aniga oo u dhashay Somaliland oo British passport sita ayaan labadii duhurnimo iba shantii iyo barkii baan diyaaradda haddii qofkii ugu dambeeya soo fulan ahaa, qofkii ugu horreeya alaabtiisa la miisaamana waana baasaboorkaygaana la haystay. System baana haystay, dee dadku imay haysan, wayba dadaalayaan, wayba ii dadaalaan ba hadday diyaaraddii soo saareen. Mana odhan karo haa way xumaayeenoo airportka waxaan, no, ma odhan karo, because system bu ah adduunkana way ka dhacday, airport kasta way ka dhacdaa. Qof kasta airportada mara wuu yaqaanaa in ay systemadani jiraan, oo markii doono baasaboorka lagu qabsanayo, markii la doono diyaaraddu intay kaa tagto lagaa kansalayo, markay doonto lagu leeyahay diyaaraddii baa already gate-kii waa lagaa xidhay, adoo hortaagan baa lagu leeyahay gate-kii waa lagaa xidhay. Waa wax adduunka ka dhaca. Baasaboorkaagaa lagu qabsanaya, inta lagu haystaa diyaaraddu kacaysaa. Laakiin inaad ku complain garaysid inan baa wajaala ka yima documentigiisii sitayo markaasaas waa khalad. Laakiin jaahilnimadaa kaa yeersinayso. Qofku haddii caloosha nacayb kaga jiro, qola uu neceb yahay, waxa la yidhi haddii maxaa la yidhi waxaas hadday daldalool bay ka eegtaa, hadday hashu maqaarka hadday diido daldalool bay ka eegtaa. Haddaad doonayso inaad waddan ceebayso, dee daldalool baad ka eegaysaa. Qof kasta, waddan kastaa dhaliil waa leeyahay. Waa cunsuriyiin dadka Somaliland joogaa, waa dad gob ah oo gob ah. Hargeysa waa kusoo wada yaacdaan, Hargeysana gaadhsii, Somalilandna gaadhsii, Somalilandna gaadhsiiya baa tidhaahdaan. Aflagaadadii caydana ma daysaan, ma fahanteen? Doobilow, doobigaagaa iyo sheekadaadaa yare meeshaad ka tagtona waad cayda. Waan arkaa dhowr meelood aad soo martay oo aad u tirinaysidna waan arkay. Eeg, qofka bini'aadankaa markuu bashar yahay, markuu qalbada ka yahay qani ka yahay, wuu fahmi karaa waxaan in adduunka dhacaan, wuu fahmi karaa waxaan in adduunka aanay ka dhicin, wuu fahmi karaa waxaan oo dhan wax aan waxba laga soo qaadin. Marka anigu sheekooyinkaa horta maba dhegeysto, laakiin dadka markay dhacaan mid laba ama mid ka dhegeysto, sheekadaadoo dhamme waxay kusoo meeraysanaysaa eed iyo dhaliil. Sheekooyinka dhaliisha ka saar. Sheekooyinka wacyigelin baa, wacyigelin ma wadid, waa cay iyo aflagaado. Meel kastaad tusana waad aflagaadaysaa. Dadka lama aflagaadeeyo. Waxaa la yidhahdaa waxaasaa ka dhiman halkaa, waxaasaa halkaa ka dhiman, waxaasaa halkaa dhiman, caadiya baa loo sheegaa. Somaliland ha ku qaraarin amaanu la faslen amaanu baalkiisana ha kusoo noqona, iska joog. Cid dambe kuu yeedhaysaana ma jirto. Kuwii kuu yeedhana khalad bay kuugu yeedheen. Aflagaadadii akhlaaq xumadana jooji. Adigoo Itoobiya joogo, gumaysi kii ugu xumaa joogo, marka jeelka xitaa anagu jeel baanu ku gelina, waxaanu ku dhignay gogoloo dar baanu ku dhigno, bannaan baanu ku fadhiisana. Adiga intay ku xidhan bay biyo qabo kugu ridaya ama god yaro madow kugu ridaya ama waraaba kuu geynayaan. Baad doonaysaa jeelkaaga iyo jeelkayga bal isku bergaree. Labada jeelkeebaa xun, isu eeg. Haye, oo markaa wax ka sheeg. Adigoo jeel waadeen jooga ayaad doonaysaa inaad Hargeysa wax ka sheegto jeelkeeda iyo Burco. Wallahi billahi waad khaldan taha, aad baad u khaldan taha. Somalilandna waxaa leeyahay dadkaa ka daba neekisaana, cidna ha ka daba neekinine. Qofkii akhlaaq idinkula dhaqmana akhlaaqdiisa kula dhaqma. Kii aad aragtay inuu akhlaaq xumadii wadana, adeer iska tagde, beledkan ma lihidi. Haye.
Beledkani de waa beled, walaal, dadkii lahaa baa ilaashanaya. Waa la gaar baanu ka haynaa, habar waliba ilaalinaysa, 2 jirka ilaalinaya, 3 jirka ilaalinaya. Nood inaan la iska sii daayo waddankanoo waddankani adeer dee bilaash kuma fadhiyo meesha. Lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa buu taagan yahay. What the hell you talking about? Markaasaad doonaysaa inaad tahay sidaan doonaan ugu soconaya, baqaya roganaya, ciddaan doonaan caaya, ciddaan doonaan soo gelaya, ka baxaya, soo gelaya. No, wax soo gelaya, wax ka baxaya toona ma jirto. Adeer, waddankan waa la ilaashanayaa. 2 jirka ilaa 3 jirka ilaashanaya, kulli waa CID, way wada ilaashanayaan. Cid loo daba fadhiisanayaana ma jirto. Ninka xune afka xun ku yidhaahdana waa qof ooyey oo ku qaraaray oo jeclaa inuu sii joogo oo loo diiday. Marka oohin baa kaa keenaysa, waad u ooyeysaa, laakiin ma lagu soo daynayo, mana soo noqonaysid. Ama baraqle ama caytan, waxaad whatever you want dheh, laakiin Somaliland peace and love baa yaalla. Qof nabadgelyo u socdaa waa ku noolaanaya, qof nacnac u socdaa no way. Qof comment intuu cayaa sii qoro, sii aflagaadoodo, wuxuu doono sii walaaqday oo isku meeshaan doonaan anigu Soomaaliya ka digi kara maanta, waayo weligeena comment caya maan qorin qabiil, laakiin waan doodaa. Yes, siyaasad waan ka doodaa, doodana wax furan, laakiin cid ma caayin. Laakiin haddaad tidhaahid waan ku caaya, haddana isoo dhawee barisis iyo hilib, haa waan ku caaye, dee malal ma soconayso. Ammaan baad ka sheeganaysa, saasaa lagu gelbinaya. Ee katiinadihii baa layga furay markii jeelka sidii yacnaa nin waddankiisa joogaa lagula dhaqma, laakiin ogaadeen ma lagula dhaqmin. Haddii lagu xidhi lahaa maya, saa lagulama dhaqmaya. Afartaa diinka laga xidho, qadaadka lagu seexiya, biyo qabow lagugu shubi lahaa, mise weliba jeeda lagugu dari lahaa iyo koronto. Fuck off. Markaasaad Soomaaliya wax ka sheegaysaa. Habar wal oo iyo oday wal oo xun oo ilka baqaashaliidba Somaliland baa af kusoo kala qabanaya. Somaliland waa waddan tegey, muraayad buu idin yahay. Waxaad doontaan samay, ma ku dhuusaysaan, ma ku ooyeysaan, ma ku muraara dilaacaysaan, waxaad doontaan samay, whatever you want, qayliya, ooya, laakiin cid idin joojinaysaa male. Somaliland tagtay, way ku daysi. Waxaanu isdinana annaga inoo taallo, qofna uma taallo. Bal waddankan yar waxaa dadkani ka rabo, alla ilaahayo mala. Haddii aynan Somaliland soo qaadan, afkiina Somaliland ku jirin, waa dhidhimanaysaan. Dhulka idinla go'aya, yah, ma dhulka idinla go'aya haddaan afkiina Somaliland ku jirin? Kan haddaan Somaliland ku jirin, inaa caydaan, inaa ka sheegtaan, inaa ammaantaan, inaa waxba uma baaha. Ammaan iyo caytoona idinkuma baahna, duco iyo abaartoona idinkuma baahna. Somaliland gone, gone, way tagtay, way tagtay walaalo, way tagtay, way tallaabsatay. Ilaahay ha nagu anfaco. Reer Somaliland waxaa leeyahay waddankiina ka shaqaysta, wax qabsada, hawl yeesha, taagtaagnaanta sidaa iska daaya. Dowladdana waxaa leeyahay dadkan hawla u samee, beera u samee, dad u samee, wuxuun ku dhaqaajiya ummadda taagtaagan aad moodid alool aloodna idin salaamaya. Dhiiga igu kariseenba maanta, kininkayga yaraan soo laqayna waaba igu.